Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay. Subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casr wanaagsan, maqrib wanaagsan, cisho wanaagsan, waqti walba ay ku tahay wanaagsan. Alxamdulilaah alladii amaatanaa huma axyaanaa huma ilayhi nushuur. Waa cusubaa noo soo bariyey, waa la nabad qabaa. Nabad qabkaada iyo badqabkaada iyo caafimaadkaada ka faa'iideyso. Dulmiga dadka ha iga faa'iideysanin, inaad dadka aflagaadeyso, inaad dambiga dadka ka aruursato. Maasha Allah tabaaraka Allah, ajirkaadani ummadda Ilaahay iska siiso, iska wasacdid adoo ogeen. Maasha Allah tabaarakallah. Soomaaliya maanta waxaa rabaa inaan reaction ka bixiyo raaligelinta ay soo bixisay walaasheen, maasha Allah, Qaali Ladan. Baaraka Allahu fiik kathar Allah amthaaliga dhahaya. Waa gabar caqli badan, intaasoo kun oo Soomaali oo ku dambaawday waxay dhahday waa iska kiin cafiyey, laakiin hadda ka dambiyaa laygu dambaabin. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Soomaalida waxaa u badannahay dulunka inaa la iskugu danaaniyo. Haddaa dulun la iskugu danaanin lahayn ama dulunka la isku garab sii lahayn, qaxooti ma imaateen, anna Carab ma imaadeen. Kenya oo kaa hooseyso oo kaa dhaqaalo yar oo kaa intaaj yar, way kaa intaaj yar tahay Soomaaliya. Maasha Allah tabaarakallah, mawaashiga iyo ziraacada ama beeraha iyo xoolo dhaqatada wax adduunka Afrika uga haysta ma lahan, laakiin quluubta nadiif ma ahan. Xusaadaa nahay, anaga le isku maqan, anaga le isxasidna. Haddaa isxasdin, madaxtooyadaada waxaa ilaaliya naaga Afrikaana ilaalinayaan. Adigoo askari Soomaaliyeed ee ama askariyad Soomaaliyeed eh xaq a u baahan tahay dad Afrikaana ilaalinayaan. Maasha Allah tabaarakallah, is-aaminka wuu dhamaaday, laandheeranimo, futuud, balaabalaa sidii loogu jiray waqtigaas ka dhuminay. Waa isnacni, waa isku soo urnay. Uf, Soomaaliya waa isku soo urnay, annaga dhexdeena isnacni, isma aamino. Laandheeranimo reer Bani Israa'iila adduunye ay aakhiro ku seejinaysa waa ujeediin. Maasha Allah tabaarakallah, ilaa afar nebi, afar aaba ay nebiyaal yihiin, adigana hal nebi xataa, maasha Allah tabaarakallah, aabayaashaada hal nebi xataa ma soo gelin. Subxaan Allah, laandheeranimada qaladaa u fahanay annaga, gidigidiya u fiirinaa laandheeranimada. Ilaahay ha kusoo hideeyey, Ilaahay ha isoo hideeyey, annaga dhan Ilaahay hana wada hideeyo. Waxaan arkay videogaas ee gabadhaas raaligelinta soo bixisay. Maasha Allah tabaarakallah, gabar aada u fiican waaye, maasha Allah, oo nafteedii iyo aakhiradeeda ka fikirtay. Soomaali haddaan nahay, ducada waa iskumana sheeganaynaa, waxa ku siino ku sadaqaysano iskumana sheeganaynaa. Video ka horreeyay oo soo arkay oo Daahir Cali soo la dhahayo waa inaa usjuudaa, oo subxaan Allah live lasoo wada qabsaday. Qofkii iyada la jiran liveka waa laga tuuraya, qofkii iyada oo maasha Allah tabaarakallah caynayna waxaa la dhahay ku socda. Naagaha Soomaaliyeed ayagaa koow horta isjafaan markay dhiiqada isla labtaan, ay si fiican isku caayaan, si fiican isku dambaabaan. Ileen dad aaqare ka fikiraya mama nihin annaga. Rag Soomaaliyeed ilaa 5 ilaa 10 qofood meelahaas eh oo wax magaradada ragga Soomaaliyeed u badan aa soo dhexgalaan, haddana dabkii sii shidaan. Subxaan Allah, maanta hadda way soo afjarta. Qaaliladan waxay idin tiri, yacni intamu wa aamusa, khalaas, aniga waa idin cafiyey, wixii hadda ka dambeeya ninkii isoo caayo waa ka fikiri doonaa, idin soo dhahday. Ninka aqli leh intaasaa kugu filan. Maasha Allah, ujuurtaadii ay shaqaysanayso dhan gabadhaas hidaayo u siisay, hadiye ahaan u siisay. Haddana ajirkaada haskasii dhumanin, sii xir warka meesha ku xir. Afaaraha Qaali Ladan inuu amar tadbiir ahay ama qoto lasoo dabaray ama shirqool loo dabaray inuu ahaa wax iska waadix u ahay, laakiin Soomaaliya waxa qurbaha ku keenay oo gaajada a u fadhisid oo adoo maasha Allah tabaarakallah ziraaca iyo maxaa la dhahaa mawaashi ama maxaa la dhahaa xolo dhaqato iyo beeraley aa taajir ka tahay, dhul hodan oo ciidiis maasha Allah tabaarakallah uraniumka adduunka ugu badan Soomaaliya oo ay ku jirtaa ciideeda, adigoo haysatid, waxa gaajo iyo qurba iyo baahi ku keena. Afrikada kale xataa waa ka ciid fiican nahay. Waxa baahidaas ku keena waa xaasinimada, waa quluubta wasaqda eh, waa laandheeranimo. Laandheeranimo meeqaa wiilaa lagu waayey, meeqa aaba iyo meeqa hooyo iyo meeqa caruura lagu waayey. Waxaa idin dhihi lahaa Soomaaliya far ah isku noqno. Maasha Allah tabaaraka Allah, laa yukhayiru qowman xataa maa yuqayir bianfusihim. Ilaahay qoom ma bedela ilaa asaga naftooda uu qofkaas qoonkaas bedela. Ani nafteeda anoo bedelin, Ilaahayaa suga uu bedelaya, ma ku bedelmaayey. Gabadhaas oo soo hidaayay, Ilaahay soo hidaayay oo heesahiis ka dhaaftay, ee cashiraa loo qoray. Waxaa la dhahay see asagana ninka qaban, waxaa la dhahay dayuusaa tahay. Soomaalida dayuus iyo jaraar iyo nin dhilay ah iyo naag dhilay maba kala yaqaanin sida loogu caytamo. Erayada qaarkood xataa ma yaqaanin. Dayuus sida uu Soomaalida u yaqaanin xataa waa fahmi waaye. Maasha Allah tabaarakallah, aadaa loo soo dambaabay.
Ilaahay ceebteeni ceeb islaan ah Allaha asturo, meesha Allah noogu okeeyo. Soomaaliya social media mar kale hadaa la imaanayo, waaba la imaanaahe, qof lala ordayo waaba soo socotaahe. Ilaahay shartiina hana mootiyo. Inta xun oo dhan aa la hadlaaya, shartiina Allahna mootiyo. Qotooyinkan iyo tadbiirkan la sameynaya waa laisweydiinaya. Intaasoo kun oo qof caytinta ay caytantay, intii soo dabartay ama intii raalli ka ahayd ama intii wax ka ogeyd, waa laisweydiinayaa. Maalina maanta ahayn. Waxaa idin leeyahay alxamdulilah calaa kulli xaalin. Hadda gabadhii afka waa noo soo afjartay hadalkii, waxay dhahday Soomaaliya waa idin cafiyey, laakiin mar kale ayaa laygu dambaabin. Xoogaa yar ereyadeediyaa dhegeysanaynaa, aan dhegeysanaynaa Qaaliladan. Waxaa idin leeyahay Soomaaliya hala is cafiyo, Soomaaliya afka hala toosisto, afkeena af wasaqaanahay, afka hala toosisto. Anaa reer hebel eh, waa lagu wiil beele, waa lagu guryo beele, waa lagu maal beele, waa lagu aakhiro beele. Ka joog adiga ma ahane.
Inta laakiin oo maanta hadda saacadan wixii ka dambeeya, inta i caayada, intii ka horreysay i caaysay hala cafiye mogta, laakiin inta hadda kadib i caay doonto waan ka fikiri doonaa.
Maxaa u fikiray? Kuwii hore xitaa inaa ka fikirto 3 beri markii la cadaabo. Adiga Ilaahu iska dhaaf.
Ilaahay wallaahi aan ku dhahay inaa adiga iska kiigidgel. Aniga iyo Ilaahay bes aa hortaagna, wejiga Ilaahay hortaagnaa. Waxaa dhahay Ilaahayo intii qalciqi oo igu dambaabtay kulligood waa cafiye, anigana Ilaah saasoo kale i cafiye. Marka ii duceeye, maadaama id cafiye, ii duceeye.
U duceeye, hadhow kugumana sheeganaynaa. Gabadha loo duceeye, maasha Allah tabaaraka Allah.
Oo dadka adi fiiri, qof aa isdagaalona meesha jooga ma aragtay?
Maya wallah.
Ma lagu caayo, ma lagu soo dulmi, ma lagu samaynino.
Almuhim codkii Qaaliladan waa kaasaa. Dadkii dhaheen Daahir Calasow waa kusoo saaciday oo Daahir Calasow u sujuud ala dhahay. Xataa Soomaalida maskaxdeeda meesha ay maraysa fiiri. Naagaha Soomaalida waa midda saas ku dhawaaqaysa, waa mid mashaqaysata ee waa mid matowbise ee ninka islaameed dayuus dhehayso. Subxaan Allah, waa la hadlaa Soomaali loo hadla ee u hadashaa. Catiig iyo raqiib ma ka fikirto hadalkay ku hadlayso, maxaa gadaal ka imaan doona, maxaa kaaga imaan doona adiga iyo reerkaada. Waxaa laga yaabaa gabadhaas ay u danaaninayso, weligeed ma arkin, laakiin taalantii iyo cayda waxaa ku qaadanay annaga, maasha Allah tabaarakallah, iyo iska hadalka waxaa ku qaadanay bajeela ku qaadanay. Subxaan Allah, Ilaahana soo wada hideeyo. Maanta waxaa noo waday videogii aaga hadlay, reactionka aga bixinay Qaaliladan ictidaarka ay bixisay iyo raaligelinta Soomaali Maxmed oo dhan ay soo raaligelisay. Maasha Allah tabaarakallah. Allah yakfir dambana ma taqadam minhu wama ta'akhar insha Allah. Allah yarxam mowtana وموتى المسلمين. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay nin walbaba dembigiisa ha dhaafo, waalidiinteena dembigooda Allaha cafiyey, intii nool iyo intii dhimatay. Dembigeenii wixii noo hor dhacay iyo wixii naga dhici doonaba Ilaahay ha naga wada cafiyey. Soomaaliya, Soomaaliya, farha laysku celiyo, farha laysku celiyo. Anaa reer hebel ee baahi kugu haysaa ole. Waa ujeediin Soomaaliya biyaha saasay u harqanayaan, cid u maciinle malahan, dowlad ma qabtid, nafsi nafsiyay taagan tahay. Aakhiradaada ha iska haleynin aan ku dhihi lahay. Maanta waxaa reactionka bixinaya videoga gabadheena ama walaasheen Qaaliladan. Maasha Allah tabaarakallah, wax badan looga daysaday gabadhaas leedahay. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Intii dhahday waa inaad soo sujuuddaa, waa inaad soo rukuucdaa na, waxaan leeyahay Ilaahay heedin cafiyo inta saa usoo caytantayna, anaga dhan anah lawada cafiyo. Allah yakfir dambana wa dambakum insha Allah. Dembigeena, dembigeena, dembigeena iyo dembigeenana Allaha dhaafa iyo dembiga waalidiinteena. Videoga meeshaasa aga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.